Fariide madaxaasay ugu ciyaaraysa. Markaa ciyaalkaa yararoo kala arkaan istiraada, haddaba waa la gaadhay wakhtigaad ciyaal iska dhali lahayd. Dad baa dhale, dad baa habeen dhan u qaawanaaye. Ciyaalka isha ka daayoo dhal, waa la dhalaaye. Oo markaa naftaada reality check siinaysa moogta. Allahuma inni asaluki zawjatan saalixa wa awlaada mubaaraka yaa rab alcaalamiin. Dadkuna waxay ka baqaan inay siraha ay ii sheegeen aan dad kale u sheego. Aniguna talaagada markaan soo hor istaago ayaan xasuusan waayaa sababta talaagada u imi horta, sababtan u furay. Ta kasii dara waxa weeye, anigu maalin dhaweyd anoo jaranjarada ka degaya ayaan is horta ma xagga sare u socotay mise xagga hoose? Moobilkaaga adoo gacanta ku haya mararka qaar.
U baqaa yaa ma aha xataa Soomaalida keliya, Soomaalida oo ka sii liidataayo dee iyagu halkii hooseyba sii joogaane, laakiin naturally nimanku markay gabadh wanaagsan helaan maxay u cararaan? Dumarkuna waa the opposite. Gabadhu markay nin wanaagsan hesho, even if she's not that great, iyadu haddaanay xataa iyadu wanaagsanayn, and waxay nacam, you recognize the greatness of someone. Qof wanaagiisa markaad aragto aad tiraahdo, "Ilaahay baa waxaan wanaagsan siiyey." Waxaa laga yaabaa gabadhu inay istiraahdo, "You know what, I'm going to change, waan isbedelayaa, waan isbedelayaa." Oo ninka wanaagsani markuu gabadh wanaagsan helo muxuu u cararaayo?
Mararka qaar qofka marka xidhiidho badanoo wada toxic ah soo maray, ma garanaysaa, markuu qof wanaagsan finally la kulmo, waxaa laga yaabaa qofkii wanaagsanaaba inuu isodhanayo familiar environment qofkii muu soo gelin, qof yani waxyaabo badan oo toxic-ga maalin walba kusoo jiri jiray buu ahaa. Wuxuu isodhanayaa markaa waxani waa fake ba. Qofkan actual sida caadiga u wanaagsan waxaa laga yaabaa inuu rumaysan waayaba, uu is idhaahdo qofkan uu fake garaynayaa ama uu baqaba. Anu waxaa malinaya cabsidu halkaasi ka timaadaa.
He wouldn't be a role model.
Yaa odaygan ula tartamayaa? Two. Xabad kalluuna. بسم الله الرحمن الرحيم. Odaygani saas baastada labad kuga qaaday isagu. Taageerayaasha baa igu daranba, kuwan ayaa igu daranba, kuwan way sacbinayaan. Deemee ninkanaa badinaya, ninkan balaag intuu baasha qaadaya, ninkan intuu qaadaya. Wallahi wadnaha ku istaagaya, laakiin haddaad baashaasoo kale yaa isaga deji. Waa ninkanaa badinaya niyo, ninkaasaa anigu wataa koofiyadle, koofiyadle, koofiyadle u dhaadhicinaya baasha. Baasha si wareejinaya. Halkaasaa ku xanuunaysaba wallaahi oo bilaahi. Qof baa kula baahi baa ay qabatay.
Bilaahi ninkanaa badiyey. Anooy ma bukuri. Wallahi laakiin ninka yar waa fariid, wallahi keligii buu safrayaa ka waran.
Labada Dhiibi. Aa tijaabiye markii ugu horreysay.
Anigu keligii waan necbaa inaan safranayo. Marka dad isla socotaan ba ayay fiican tahay, moogta. Xataa haddaad jabaysid, marka dad isla jabaysaan.
Ma laan boqoraa somaa? Marka seenu cunaa kan korkaa ma cunaa afka gebigiisaba? Ma la qaaban wale waa qadhaadhe.
Waa qadhaadh.
Aa.
Waa qadhaadho.
Yaa.
Waa qadhaadho.
Iska qayilmay oo annaga waxaa noogu sheekeyna waa qaraar iyo waxaa noogu sheekeyna.
Waa waxaan noo keenayaba mirqaankiyo soo jeedkiyo fikirkaba dee.
Hadda qadhaadhka maxaa lagu xalinaa marka?
Xabad yaroo kookaa ku cab.
Qadhaadhkaas waa shayga
Aa. Gebigiisaba ma cunaa?
Intaa cagaarano.
Intaan kore un.
Cagaar.
Bis.
Jaad iyo bariye.
Saama ku dhamaadaba wale intaa mala tuuri.
Taa iska tuur.
Okay.
Taa waa la iska tuuraya. Ka
Wuxuu soo qoraya geed haawaday bay qaniinsiiyey.
Qadhaadh waa qadhaadh. Waa wuxuu u dhidhimaa caleenta gobka camal, gobka mataqaan, gobka caleentiisa camal u dhidhimaa.
Wuxuu soo qoraya alla maxaad qayishay raggaa qaylanayo.
Caleenta gobka?
Haa, camal.
Wallaahi.
Wallahi.
Ani waa ii macaan.
Wallahi.
Wallaahi macaan.
Intaan hadda indhaha
Isku dar buu ku qaylay ninkaas. Wallahi.
Migu shid maayaan.
Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan.
Mise wax badan u baahana?
May, wallaahi wax badan baa waxbaa ma kugu daraa.
May.
Wallaahi.
Intaana iga badan.
Cabdiraxmaan, waxaan sii ku sii dhowahay balagii casaa.
War waxa wuxuu aad oo qadhaadh u yahay.
Waxaad dareemaysaa.
Haa.
Odaa kadib.
Walle.
Wallaahi.
Caaw dhan ma soo jeedaa?
Mirimiri buu siiyey buu kuleeyay garabkaas.
Ay.
Anigu kugulamaan taliyeen.
Haa.
Taladayda.
Haa.
Kugulamaan taliyeen inaad jaadka barato.
Walle.
Dadka qayla maaragtay waa dad qalbi wanaagsan.
Oo waayo.
Waxaana kugula taliya.
Taladaydu waxa weeye kugulamaan qayleen, kugulamaan taliyeen inaad qaysho buu leeyahay.
Adiga.
Haa.
Haddii aad wax bilaabayso, inaad bilowdo adoo u diyaara wanaagsan.
Haa. Haye.
Markaa
Waxaa islaam odhanaya mataqaanaa, waxaa islaam waaya dhala wuxuu ku odhanayaa haddaad wax bilaabayso inaad sigaar ka soo bilowdaa fiican intaad qaadka bilaabi lahayd, laakiin waa nin fiican.
Aynu safrayno iyo bulshada dee.
Ku soo yara celi, maxaa dhahday?
Waxaan anu ku odhan lahaa.
Waa ku qaban ninka kamarada.
Kugulamaan taliye saaxiib inaad jaadka aad cunto aduu.
Haye.
Sababtoo ah nin jaad hore u cunana ma tihid.
Sax.
Markaa jaadku iska hawla badan yahay, maalin walow Ilaahay soo geliyo wuxuu kaaga baahan yahay lacag maximum ugu yaraan qofka ugu yar magaalada ama miyadeedaba, qofka ugu yar wuxuu maalintii isticmaalaa $5 marka laisku celceliyo.
Haye.
Waay.
Waddanka dadku waxay dhahdaan dhaqaale male iyo lacag male.
Sax.
Laakiin waxaan anu xaqiiqo kuu sheegayaa inaanu nahay dad lacag iyo adduunba haystaba, maadaamaynu haysanno keena shaqeeya iyo keena aan shaqaynba ee jaadka cunaa.
Lovely.
Celcelis ahaan maalintii lacagtu isticmaalo 24-ka saacadood oo ku isticmaalo jaad iyo hawlihiisa, $7 way isku noqotaa celcelis ahaan.
Khadra, soo dhowo. Ayaa soo dhowo.
Haye.
$7.
Markaa kugulamaan taliya saaxiib inaad qaysho, waxaan kugula talin lahaa inaad tijaabiso, laakiin aanad ku noqonba.
Haye, adi mis leedahay waa iska dhaafe maalin un.
Anu 24-ka saacadood.